Guddoomiyuhu wuu ka aamusay, madaxweynuhuna wuu ka aamusay. Waa labadii dalka u sarreeyey. Waxa laynaga hayaana waa raggaynu ku dhaadanaynay ee aynu magaca ku lahayn. Ilaa maantana meel lagaga warramo lama hayo. Dagaal cusubina wuu bilaabmay imaka. Waa ogeedeen halkii xeerkii hore ay soo saareen qolaha wakiiladu waxaa loo dhigay roobka, wixii dhibaatee ka dhacay waa ogeedeen. Kiibuu maantana doonayaa inuu halkiibuu ku socdaa maantana. Haddii dagaal jirana in la wada galo, hadday nabadi jirtana in loo midoobo. Ee buurtana raggii soo daadejiyee ka qayb galay aan ahaa. Intaa waxaannu doonaynay dalku inuu nabadgelyo noqdo, inuu dego, inuu xasilo, in Somaliland la mideeyo. Taannu doonaynay taas ahay. Abkayagana inaannu eed ka dhowraa baannu doonayn. Waxa saa ka caddaatay markii xeerarka xagga ajandhaha xagga horaa lagaga soo qoray, lambarka afraad baa laga dhigay. Waa ogeydeen haddaad saxaafadda tihiin wixii dalkeenna ka soo dhacay. Mudaharaadyaa ka dhacay, dil baa ka dhacay, carruur baa lagu laayey, xasuuq baa jiray. Kamaanaan hadal annagu, waannu diiddanay. Abkayaga inaannu ka haysannaa baannu doonayn Somaliland aawadeed. Marka labaad waxa ka dambeeyey dagaal baa dhacay, waa laynaga guulaystay. Waxaa laynaga hayaa dhowr boqoloo nin. Nin qudho oo yidhi waar nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, horta aan waxeennaa soo daasanno oo aan maxaabiista ka hadallo oo Somaliland oo madaxa maan maqal. Guddoomiyuhu wuu ka aamusay, madaxweynuhuna wuu ka aamusay. Waa labadii dalka u sarreeyey. Waxa laynaga hayaana waa raggaynu ku dhaadanaynay ee aynu magaca ku lahayn. Ilaa maantana meel lagaga warramo lama hayo. Dagaal cusubina wuu bilaabmay imaka. Qolo waxaa jirtay oo dagaal cusub baynagu bilaabmay. Taana in Somaliland loo mideeyo, loo midoobo. Maanta ceeb baynaga saarena, ceebta si wanaagsan laysaga rogaa baynu doonayna. Waa yahay beesha Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo, beel odhan maayo waa beele, beelaha Habar Jeclo markay arkeen dalku halku maraayo waxbay soo saareen. Waxay yidhaahdeen ha laysa saaro doorashooyinka, sharcigana deg deg ha loo sameeyo. Waa lagu qaboobay. Beelweyntii Garxaji sacabkay u garaacday, way ku degtay. Maxaa waxay ku soo saartay? Buurtii bay kaga soo saartay inamadoodii. Wax soo degaya buu dalkeennu ahaa. Maalintay taa ku dhawaaqeen baa muxtarila aynu dirayna ma jirto, xoole aynu diraynana ma jirto. Dalkeennu wuu taagnaayo, afarta taayirba wuu banjarsanaaye. Kelmaddaasaynu ku dhaqdhaqaaqno. Kelmaddii in maantana la banjariyo waa ogeydeen. Guddoomiyaha golaha guurtidu oo guddoomiyahayga ah waa ogeydeen halkii xeerkii hore ay soo saareen qolaha wakiiladu waxaa loo dhigay roobka, wixii dhibaatee ka dhacay waa ogeydeen. Kiibuu maantana doonayaa inuu halkiibuu ku socdaa maantana. Dalkana waxa ka cusub ka bilaabmaya imakaba ogaada. Xeerkaa haddii la ansixin waayo, halkiisina lagu soo celin waayo, corruption cusub baa ka bilaabmaya. Guntaan ogahay, xogagaal baan ogahay, waxbaan ogahay, nin weyn oo dalka ka tirsan baanahay, nin dalka in badan u soo shaqeeyey baanahay, dalkana waanu naxayaa. Waxaan leeyahay ajandhaha halkii sidiisa ha loo baaskareeyo. Haddii dalka nabadgelyadiisa la doonayo, haddii wanaaggiisa la doonayo, midayn Somalilandna ha la bilaabo. Waa ogtihiin ceebta inagu soconaysa. Ma kan u dambeeyey imaka waa laynaga guulaysto. Aniga inan kaanu ilmaadee ruma ahayn baa lagu dilay. Ilmaadee rumaan ahayn korneelka lagu dilay, ilmaadee ruma baanu waa reerkayga u calaacali maayo. Wixii waajibkiisa habuu qabsanayay, dagaalkuu ku dhintay. Afar horena way igaga dhintay raaskayga, raas reer Caynaansho ahaan afar baa nagaga dhintay. Inaan kelmaddaa soo qaado reer hebel maaha, laakiin afar horaa nagaga dhintoo madaxa oo ama abaanduulaha ama taliyo guuto ah. Intaa midna u calaacali maayo, laakiin kelmaddan u calaacalaya waxa weeye Somaliland way qaybsantay, way kala tagtay, ha laysku soo celiyo, xeerarkana ha la baaskareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Dee idinkaaba ka markhaatiya. Kol haddii halkiisii laga qaaday, dalkuna kuu ku degay ahaa, maxaa xagga dambe loo marinaya? Yaa ka muhiimsan?
Qodobka ka muhiimsanay ka doodayaan waa kee? Igu qanciya imaka.
Xildhibaan, markaa cidda wadeed ku eedaynaysa waayo?
Waxaa weeye shirguddoonka iyaga.
Ma ka wada hadasheen ma tiri?
Haa, saakoo ka dambe ugu horraysay baanu ka wada hadlayna.
Muxuu ku yidhi markaa?
Waxaan anaa ku idhi, anaa u yeedhoo ku idhi, war anigana midh igu halle Somaliland midaynteeda inaan ka qayb galo, ku dhawaaqo, haddii dagaal jirana in la wada galo, hadday nabadi jirtana in loo midoobo.
Caana Xilwo waxaa cabbi karaa carruurta ay da'doodu ka weyn tahay sannad. Sidoo kale waxaa cabbi kara dadka waaweyn iyo da' walba. Caana Xilwo cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano Xilwa marka ay gaadhaan sannad jir.